Munaasabad lagu taageerayo siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumaddii hore ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya wariyahayaga Muxiyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Xuseen Cabdi Xalane oo ka mid ahaa xubnihii u taagnaa qabashada xilka ra'iisul wasaarnimo ee Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaasi xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah ururada haweenka qaranka. Xubnihii ka hadlay madasha ayaa booriyey waxqabadka Xuseen Cabdi Xalane oo ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay ku booriyeen inuu la shaqeeyo xukuumadda cusub ee dhowaantan lasoo magacaabayo.
Xuseen Xalane, Xuseen Cabdi Xalane oo runtii laga sheekeeyey inuu oday ahaa, siyaasina ahaa, wax badanna runtii uu ka geystay badbaadada qarankan iyo horusocodka iyo hormuudka dowladnimadan hadda aan wadna inay sii shaqaysane. Runtii waxaan usoo jeedinaynaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada Soomaaliyeed iyo afka dadka meeshaan fadhiyo qeybada kala duwan, in wixii maaragtay dowladnimadii iyo hawshii uu sii hayo noo sii hayo, dowladnimada iyo intuu ka geysan jiray inuu sii labalaabo moogi inuusan dib ooga sii dhicin, hore in loo sii socdo. Maxaa yeele waxaa loo shaqeynaya waa dowlad iyo dal iyo dad. Intii weli waa joogaan. Waxaan rajaynaynaa Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkeena maaliyadda, inuu usii shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo waaye, hambalyo waaye. Raalli ahaada, hadal kuma jiro hasaa la yidhaahdo. Waxaan leeyahay kulligaynoo dhan waa jecelnahay walaalkeen Xalane, waxaan jecelnahay haddii la bahda uu ka dhashay, waxaan jecelnahay haddii la yidhahdo shaqadiisa, waxaan jecelnahay cidda kaleeto. Waxaan leenahay haddii ala yidhaahdo kuwii nabad ku waara Allah naga dhigo. Isu tanasulkaas u taalususheen iyo hawshaas idinku dhamaysan waa idigu mahad celihaynaa. Midaad haddaysin waa idigu mahad celihaynaa. Midda cusubna inaad soo dhistiin oodan qayla ka keeninaan idaga sugayna haddii alla yidhaahdo.
Dareemi karnaa wasiirkeena Xalane miisaanka iyo culayska iyo rabitaanka intaan iyo in ka badan oo dunida dacaladeeda joogto, Raas Casayr iyo Raas Kambooni. Waxaan rabaa intii daawanayso inaan u xaqiijiyo Xalane inaanay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, annagu aanan ka maarmin. Saasoo maaha? War Xalane ma ka maaranaa? Xalane waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wasiirkeenna waxa uu noo hayay, iyadoo dadka Soomaaliyeed dhaqaalaha iyo dowladnimadaba aana gacanta ayna noogu jirin ay naga maqan yihiin, ayuu wuxuu noo dejiyey istaraatiijiyad maanta in bankiga Soomaaliya lacag laga qaato, in Soomaaliya ay hagaagto, ayadoo lacagaha meel uu kula guraayo ayna jirinin. Hadduu yidhi hala dejiyo war miisaaniyad iyo la xisaabtan.
Sistamka maaliyaddu meesha ugu liidata qarankaas ee laga dhaleeceeyo ah. Xalane ka hor ma aaminsanayn dalkana 5000 mushahaar looga qaadanayo, 8000 mushahaar looga qaadanayo. Wuxuu lahaa ambition ra'iisul wasaare. Markii sida aan ka warqabo xulashadii ugu dambaysay isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay isugu soo hareen, oo hadda galabta ra'iisul wasaare sida aan filayo loo magacaabi doono, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee xisbiga aan sheegay ee midnimada iyo badbaadada qaranka yidhi mid baynu ahanay.
Waxaa kaloo rabaa inaan hambalyo u diro baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaa iyadoo leeyahay war baarlamaanku muu midoobo, baarlamaan adduunka ma midoobo, sida tusbaxna uma tixmee, cod iyo aqlabiyad iyo minority ku kala baxaa. Waxaan ku faraxsannahay yaan la dadka la dhihi hadday noo midoobaan waxba qaban maayaan. Fikradaha waa inay ku kala duwan yihiin, aragtida waa inay ku kala duwan yihiin, waa inay ku doodaan, waa inay isku qaqabtaan, aakhirkana dastuurka ee cod ay ku kala baxaan sidii ka dhacday baarlamaanka markii ugu dambaysay. Waxaan rajaynaynaa marka in la barto sidaas. Oo waxaa kaloo hambalyaynayaa xukuumaddii kalsoonida lagala noqday iyo ra-iisul wasaaraheedii aqbalay go-aankii baarlamaanka una hoggaansamo dhammaantood.
Sidoo kale Xuseen Cabdi Xalane oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in diyaar uu yahay la shaqaynta xukuumadda cusub ee Soomaaliya, maadaama sida uu xusay uu ku guuldaraystay qabashada xilka ra'iisul wasaarnimo ee Soomaaliya.
Baarlamanku hadda kala jabnaanta uu kala jaban yahay anigu raalli kamihi, inuu midaysan yahay baa la rabaa, laakiin ajendaha marka la keeno waa lagu kala duwanaan karaa, taana cod inuu ku kala baxa weeye, laakiin mid kala jaban oo kala dhaqaaqay inuu noqdo ma inama anfacayso. Waxaa la rabaa keliya inuu noqdo baarlamanku baarlaman Soomaaliyeed, ajendaha maalinkaa yaalla Wixii la isku afgari waa inuu codka lagu guddoomiye, laakiin u midaysnaado waxaa waajib inaga saaran yahay. Anigu waxaa haddaa yidhaahdeen nimankii marti qaaday 153 weeye, 154 ma ku noqonaysa haabaan nidhi. Inta inaga maqan inaan u tagno oo baarlamankeenu inoo midaysnaado, markii wax la isku qabtana codka lagu guddoomiyey, intaan ba isla qaadanay iyadana. Intaa waxaa ii dheer ninka loo magacaabay jagada ra'iisul wasaaraha, aniga waa saaxiibka. Marka laga tago shanta beelood oon isku beelnahay, saaxiib baanahay aniga, kama xubin, waana u hambaliyeeyey, waana u hambalyeynaya, waana la shaqaynaya.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.